Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa saxaafadda u akhriyay go'aamo ka soo baxay kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo baxeen qodobo sheegaya in isku socod soo gelitaanka Somaliland ee dadka aan u dhalan iyo kuwa u dhashay ee Somaliland ee madaarada Somaliland ka dhoofiya. Wasiirka oo ka hadlaya dadka u dhashay Soomaaliya ee doonaya inay Somaliland soo galaan iyo waxa looga baahan yahay ayaa waxa uu yidhi:
In dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama bassabort si ay uga soo degaan garoommada ama madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga soo galaan xuduudada kale ee dalkuu leeyahay. Waxaa laga hadlayaa madaar oo qura maaha, waxaa laga hadlayaa hadday berriga tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, baddaba. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya inuu, maxaan ku dhahdaa, haysto bassabort.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland waxa uu ka hadlay dadka u dhashay Soomaaliya ee doonaya inay ka dhoofaan madaarada iyo guud ahaanba marinada laga soo galo Somaliland.
Reer Soomaaliya ee degan maanta Somaliland degan ee aan wax baasaboor u haystaa jirin oo le waxaan waan dhoofayaa inaan qabto, maxaan ku dhahdaa, dalkaygii aan ku noqdo, Soomaaliya aan qabto, waxaa laga rabaa inuu immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland waraaq ka soo qaato gohoma oo markuu caddeeyo inuu ninkaasu yahay ama gabadhaasu ay tahay reer Soomaaliya.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland waxa uu si adag uga hadlay dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay u safraan Soomaaliya amaba kuwa ka imanaya Soomaaliya ee Somaliland u dhashay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u kala safraysa ee u kala safraya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagana waxaa laga rabaa laba arrimood. In markuu tigidh ka goosanayo, tigidh qof Somaliland oo diyaaradaha amar bay qabaan inaanay tigidh u gooyin karin qof Somalilanah ama isagoo aan baasaboorka Somaliland sidan ama isagoo aan sidan warqadda aqoonsiga ee jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Muwaadinka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo noqonaya dalka Somaliland ee wax alla wuxuu haystaa aanay jirin, for example, haddaynu usoo qaadano matalaad ahaan inuu qofkaasu intii Somaliland jirtay baanu Soomaaliya iman, laakiin maanta isagoo reer Somaliland u dhashay uu damca inuu Somaliland ku soo noqdo, Soomaaliya ka imanayo, waxaa laga rabaa saddexdan arrimood mid ahaan. Kow, inuu hadduu heli karo baasaboortka Somaliland uu qaato, haddii kale warqadda jinsiyadda aanu helayn isagana aanu haysan. Haddii aanu taa haysan, waxaa laga rabaa inuu tigidhka xaggaa ku soo goosto markuu diyaaraddu soo raacayo, maxaan ku idhahdaay, form diyaaraddu ay ka buuxinayso oo uu caddaynayo inuu qof reer Somaliland oo u dhashay yahay, caddaynayana damiin Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo caddaynayo qofkaas inuu, maxaan ku dhahdaay, uu yahay reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa nabad sugiddu ay si adag ula macaamili doonaan ciddii jabisay qodobada ka soo baxay kalfadhiga ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland. Islamarkaana wasiirku waxa uu sheegay in aanay adduunyada ka dhicin in layska soo galo waddan bilaa sharci ama laga dhoofo. Waa Subeer Maxamed Sheekh, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.